Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Daawadayaal meel walbo joogteen iyo sulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay Bariga Dhexe oo xaaladiisu maanta ay kacakufaysa, si weynna looga dareemayo inay khilaaf xoogani soo kala dhex baxayo, kaasi oo ka imaanaya dhinacyada Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka iyo dalalka muddooyinka ugu dambeeya ku howlanay dhexdhexaadintooda. Qodobada aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah dalka Iiraan oo si cad u diiday in wax xabad joojina ay la samaystaan Madaxweyne Trump, xilli ay ku eedeeyeen inuu colaadda Bariga Dhexe uu horinayo uuna doonayo inuu hub cusub iyo sidoo kale maraakiib xooggan soo geliyo gudaha dalka Iiraan, taasoo ay sheegeen inaan marnaba la aqbali karaynin. Qaar ka mid a maraakiibta ay leeyihiin Iiraan oo mar kale maanta la weeraray, ayna weerareen maraakiibta dagaalka ee dalkaasi Maraykanka, taasoo walaac hor leh ku abuurtay, meeshana kasii saaraysa xiriirkii la filayey in sare loo qaado. Mas-uuliyiinta Maraykanka oo xog aan la filayn ka bixiyey awoodda milatariga Iiraan iyo heerka ay gaarsiisan tahay. Haddaba maxay ka sheegeen arrintaas? Maxayse uga hadleen? Waa maxay xogta ay bixiyeen saraakiisha Maraykanka ee ku saabsan arrinta ciidanka milatariga Iiraan? Bilowgii dagaalka Iiraan waxay haysatay ku dhowaada 440 kilogram oo uranium ah, kaasi oo ay si weyn u tayeysay 60%na, sida la sheegana ay saraakiil sarsare oo Maraykani ay arrintaasi si adag uga hadleen. Haddaba hadda xaggee bay maraysaa Iiraan? Maxay tilaabo qaaday? Maxaase u qorshaysan maalmaha soo socda, maadaama xiisadda colaadeed ay mar kale u muuqato mid faraha ka baxday? Waa hagaag, waa maxay wadahadalka dhex maray madaxda dalalka reer galbeedka, Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka, oo looga wada hadlayay sidii wax looga bedeli lahay xaaladda, mar kalena looga hortegi lahay inay colaadda ka dhex qaraxdo dalalka Maraykanka iyo sidoo kale dalkaasi Iiraan oo muddooyinka ugu dambeeyey xiisadooda colaadeed ay hawada isku sareerishay? Qodobadaas ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share-na siya daawadayaal meel walba oo joogteen iyo sulbad noo maqlaysiinna. Waad ku mahadsantihiin la socodkeenna. Fadlan aan hore u tillaabsano oo aan gaarno meel wanaagsan, naguna dhiirigeliya inaad nagu taageertaan inuu YouTube ku noqdo page wanaagsan oo aan kusii dhiiranayno sii wadista shaqada, si hufanna halkan xogta aan kala socodsiino. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa sheegay in Iiraan ay leedahay awood military oo xoogan, tan iyo dagaalkii ay galeen ay wax badan ku ogaadeen. Hadalkan oo ah mi ay si cad u qireen maamulka Trump ayaa waxaa warisay wakaaladda wararka ee CBC News, waxaana ay saraakiishu sheegeen in awoodda Iiraan aysan ahayn mid la dafiri karo. Sida laga soo xigtay warbaahinta Maraykanka ayna soo xiganaysay saraakiisha sirdoonka ee dagaalada culus iyo gantaalada balastika ka shaqaynaya nidaamyada adag ee gantaalahana sida weyn ugu takhasusay, ayaa sheegay marka la eego Iiraan in xaalkeedu uu yahay mid ka wanaagsan sidii loo filayey, ayna ka hub badan yihiin habkii uu Maraykanku u qiimeeyey. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa sheegay 60% in ciidamada badda ee Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ay jiraan culaysyo xoogan oo ay soo gaarsiiyeen ciidamada Maraykanka, balse weeraro adag iyana ay qaadeen oo dhankooda u muuqata inaysan weli liicin. Waxaa jira maraakiib dagaal oo yaryar oo dhaqso ku soconaya, kuwaas oo ay leeyihiin Iiraan, waxayna adeegsanayaan addoomaha aada u dheereeya oo ay weeraro ku geysan karaan maraakiibta, taasi oo jab weyn iyo xayiraad ay soo gaari karto Maraykanka iyo cid kastoo isku dayeysa inay si xooga ku isticmaasho, ayay dhaheen, marinbiyoodka muhiimka ee Hormuz. Sida laga soo xigtay warbaahinta ciidamada cirka ee Iiraan, waxa ay si adaga ay waxyeelo ay u soo gaarsiiyeen dhinaca Maraykanka iyo sidoo kale xulafadiisa, balse waxaa wararku ay xaqiijinayaan in ayaga naftirkoodana ay burbur baahsani soo gaaray. Saraakiil Maraykan ah ayaa codsaday inaan la oqoonsanayn arrinta sheegaysa in CBC News ay sheegayso ay sidaasi oo dhan ay u sheegeen qaar ka mid ah saraakiisha, balse qaar ka mid ah saraakiisha ayaa la xaqiijiyey inay sirtaasi ay soo dusiyeen. Si kastaba haatee, saraakiisha milatariga Maraykanka waxa uu Madaxweyne Donald Trump ay ku wargeliyeen in milatariga Iiraan ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo gebi ahaanba xilliga kan ay si weyn ugu dadaalaya difaaca dalkooda, haystana saanad ku filan. "Waxaan burburiyey," ayuu yidhi Trump, hubkii iyo saanadii ay lahaayeen ee badda ciidamada dalkaas Iiraan, balse sida muuqata arrintaas sida loo sheega ma ahan sida ay saraakiishu ay xaqiijiyeen.
Waxaana ay sheegeen in Iiraan ay dhankeeda weli u muuqato waddan awood leh oo iskana difaaci kara xaaladaha adag ee had iyo jeer ka soo wajaha dhinaca Maraykanka ee ku aadan colaadda muddooyinka ugu dambeeyey halkaasi kaaloosneeda. Maanta mar kale waxaa weerar lagu qaaday qaar ka mid ah maraakiibta dalkaasi Iiraan iyo doono ay lahaayeen, waxaana madaafiic culus ku tuuray ciidamada Maraykanka ee biyaha taagan, kuwaas oo la sheegay inay mar kale arrintaasi saameyn weyn iyo colaad hor leh ay dhex dhigayso dalalka Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Dalka Iiraan ayaa sheegay inay jawaab adag ay wadaan, ayna arrintaasi ka shaqeynayaan sidii ay si kastaba ha ahaatee uga hortegi lahaayeen. Maraykankuna aakhirka waxay sheegeen inuu arrintaasi cawaaqib xumo kala kulmi doono. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa wada hadal la yeeshay maanta, kuwaas oo si weyn looga dhursugayay waxa ay uga hadleen. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan Bakistan ayaa ka wada hadlay colaadda jirta, xilli Bakistan ay weli diyaar u tahay inay martigeliso wadahadallada nabadeed ee dhexmara Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Cabaas Larijani oo qoraal soo dhigay barta Telegramka ayaa waxa uu sheegay inuu wadahadallo uu la yeeshay Isaaqa Dar oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan iyo taliyaha ciidanka Bakistan, waxayna ka wada hadleen inay arrintaasi ay muhiim tahay, sida uu sheegay Marshal Munir oo isna ahaa taliyaha ciidanka Bakistan ayaa sheegay inaysan Iiraan marnaba wax diidmaha kala hor imaan, balse haddana aysan jirin go'aan cad oo ay ku howlgeli karaan. Waxa uu sheegay wasiirku wadahadalkooda ay galeen in horumaro badan oo gobolka ku saabsan laga rameeyey laga sugayey, sidoo kalena ay sheegeen arrimaha xiriirka ee xabajoojinta iyo sidoo kale guud ahaanba arrimaha la xiriiro ay yihiin kuwo cayiman, sidaas daraaddeedna Maraykanku ay doonaynin xabajoojin, balse ay doonayaan inay ku waqti dheereystaan xilliga ay hubkooda iyo saanadooda soo gelinayaan gudaha Bariga Dhexe, ayuu yidhi. Bakistan ayaa sheegay inay diyaar garowgii ugu dambeeyey ay ku jiraan siday suurtagal u noqon lahayd halkaasi ilaalinta ammaanka madaxda hadday suurto gasho in mar kale wadahadal laisugu soo laabto. Ciidamada Israel oo war cusub ka soo saaray howlgalladii ugu dambeeyey ay sameeyeen ciidanka difaaca ee dalkaas ayaa xaqiijiyey in saaka ay weerar ka fuliyeen koonfurta Lubnaan, kadib markii ay warbaahinta Lubnaan sheegtay dhacdooyinkaasi ayna uga hadashay siyaabo kala duwan. Wakaaladda wararka ee Lubnaan ayaa marsii horreysay sheegtay in Israel ay aroornimadii hore ee saaka ay weerar ku qaaday magaalada ka tirsan koonfurta ee dalkaasi Lubnaan, iyagoo halkaasi sheegay in Saleem ay ku dhinteen dad, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Qoraal ay soo bandhigeen IDF ayaa lasoo dhigay barta X, waxaana ay ku sheegeen inay weerar ay ku qaadeen dhismayaal military oo ay halkaasi ku lahaayeen kooxda kula dagaalamaysa gudaha dalkaasi Lubnaan. Qoraal kale ee horey ay usoo dhigeen bartooda X ayay ku sheegeen inay gantaalo ay ku tuureen dhanka Lubnaan, kuwaas oo guud ahaan uga jawaabayeen halkaasi colaad ay kasoo wajahday. Guud ahaan marka la eego xaaladda Lubnaan, inkastoo xabajoojinta ay weli taagan tahay, ma ahan haddana mid u dhaqan gashay habkii la filayey oo guud ahaan ay filayeen dadka Lubnaaniyiintu in guud ahaan arrintooda lagu wajaho ayna suurtagal noqoto in xal waara looga helo xaaladaha halkaasi ka jira. Waxaana guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe ay weli u muuqataa mid gabdhacyeenaysa oo u baahan in xal waara laga gaaro. Sida muuqatana waxay soo taraysaa colaadda oo u muuqata mid weli sii xoogeysanaysa, sidaas daraaddeedna ay xaaladdu u muuqato midaan weli xal waara laga gaarin. Waa hagaagee, haddaan eegno oo dalkaasi Iiraan, mar kale ayaa la xaqiijinaya inay si weyn u wadaan weli diyaar garowga ku aadan ka hortagga dagaalka ay kula jiraan Maraykanka. Iiraan waxay haysatay, ayaa layidhi, uranium tayeysan, balse ma aysan samayn karin kamana samayn karin hubka nukleerka, sida ay sheegeen saraakiil culculus oo khubara oo arrintaasi aqoon badan u leh. Kaydka uraniumka Iiraan ayaa si weyn loo tayeeyey, waxaana dib oogista lagu sameeyey kadib markii madaxweynaha Donald Trump ee dalkaasi Maraykanka oo Tahraan ay u ogolaatay inuu lagu wareejiyo, iyada oo heshiiskaasi lagu soo afjarayay dagaalka u dhexeeyey labadaasi dal. Si kastaba ha ahaatee, Isniintii weerarka uu soo saaray wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Iiraan Saciida ayaa waxa ay beeniyey sheegashada ah inay halkaasi ka jirto Wakaaladda wararka ee AP fikrado ay ka baafiyeen oo news ah, kaasi oo ku aadanaa in ay isbeddel ku yimid hubka dalkaas Iiraan, oo uu sheegay inay arrintaasi tahay dacayad ka dhana. Iyadoo labada dhinac la eegayo, waxaa si weyn loo filayey inay jiraan wadaxaajoodyo ay ka shaqaynaysay dalkaasi Bakistan, balse sida muuqata waxay arrintaasi u muuqataa midaan weli guul weyn laga gaarin. Xaaladda Bariga Dhexe maanta aad ayay u cakiran tahay. Sidoo kale weli waxaa la dareemayaa inay dagaalku hadda u wareegay dhinaca badda. Waxaa halkaasi gaaraya maraakiib culculus oo ah kuwa diyaaradaha dagaal ka xambaara oo uu iska leeyahay Maraykanka. Markabkii labaad ayaana galay biyaha Bariga Dhexe kadib markuu ka tilaabay badweynta, kaasi oo la sheegayo in halkaasi mar kale ay Iiraan isku dayeyso inay sorto kasta oo ay arrintaasi uga hortegi karto ay samayso, taasi oo mar kale colaadda usii kaba ilinaysa. Guud ahaan marka la eego xaaladda Bariga Dhexe, waa aad ayay ay sidoo kale rajooyinka laga qabay oo ahaa inay wadahadallada Iiraan iyo Maraykanka ee Islaamabad ay tayeystaan, kuwa Lubnaan iyo Israelna ay miro fiicani ka soo baxaan, waxaad moodaa ilaa iyo hadda inaysan natiijo weyn oo la taaban karo labada dhinacba aysan ka soo bixin. Donald Trump ayaa saacadba saacadda ka dambeysa soo saaraya hadal ka duwan kii hore loogu ogaa, iyadoo mararka qaarkood hadalladiisa ay ku jiraan hanjabaado, digniino iyo sidoo kale arrintaas oo si weyn uga sii xanaajinaysa saaxiibkiisa colaadda ee Iiraan oo muddooyinka ugu dambeeyey ay isku hayeen Bariga Dhexe. Dalalka kale ee Bariga Dhexe ayaa si weyn u eeganaya bal sida ay xaaladdu isku beddesho iyo guud ahaanba waxa ay isla gaaraan aakhirka dalalka Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Balse xogaha hoose oo aan ka helayno dalalkaasi Bariga Dhexe oo warbaahintu ay gudbinayaan ayaa waxay tahay inay dadaal kasta oo ay leeyihiin ay ku bixinayaan sidii mar kale aysan u joogsan lahayn xabajoojinta iyo sidoo kale colaaduna halkaas ay isugu dhici lahayn, xilli Iiraan ay gebi ahaanba diiday inay wax xabajoojina ay la saxiixato Donald Trump. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaasi aan kusoo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay Bariga Dhexe. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya. Waadna mahadsantihiin, daawadayaal.